Yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno.
Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xaggayada.
Ayaa wallahi inta layska kaga soo tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan saaxiibayaal waa salaamantiin. Maanta muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa codad lasoo duubayo oo dabcan dad hadda reer Somaliland ka baxsan ama Laascaanood laga soo duubayo oo Isaaqa dhexdiisa la iskaga dhigayo oo bulshadii iyo madaxweynaha la iskaga horkeenayo, welibana Habar Jecliyo madaxweynaha ayaan doonaya inaan halkaa idiin soo dhigo, laba ereyna ka idhaahdo iyo cidda soo duubtay iyo ujeedada laga leeyahay. Arrinka labaadaan doonaya isagana inaan ka hadlo waxa uu yahay Muuse Biixi ma dagaal buu iclaamiyey? Oog markuu tegey Muuse Biixi ma dagaal buu iclaamiyey? Waa maxay sababta Harti ama nimankii la oran jiray ka qaylisiiyey mar labaad maxay tahay ee ay usoo wada hadlayaan? Taana laba ere baan ka odhanayaa, iyo waxay bal ka xanaa waxaanay dee ka hadlayaanna waa idin yara tilmaamaya, iyo qofkii hadalkiisa ay dabka kacitaanka ka sameeyeen. Waayo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygare oo share gare oo channelka subscribe saar. Bal waa in yar muuqaalka waan soo kookoobayaa, bal waxaad ila daawataan ninkaas Laascaanood kasoo anjabaya, ila daawada.
Halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xaggayada in Burco.
Ninkaasi waxa uu ku magacaaban yahay wasiirka warfaafinta ee Dhulbahantaha Laascaanood hayse, wasiirkooda warfaafinta weeye. Waxa uu leeyahay Burco lagu murmayaa. Intaanan taa waxba ka yara odhan, hadalka uu ka xanaaqay ma aha hadalka Muuse Biixi yidhi ee muuqaalada soo duubeen, balse waa hadalkii uu yidhi taliye Nuux Taani ee ahaa hadalkaa.
Soo gurmayey. Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Keligii maaha ee waxa weeye iyagoo aad iyo aad u tiro badan bay soo hadleen oo kala duwan oo wejiyo kala duwan wata oo maaragtay xataa muuqaal waxaan arkay Firdhiyo Qulis uu leeyahay ee hala diyaar loo diyaar garooba dagaal, waxyaabo noocaas uu leeyahay arkayay, balse karuunba hadalkiisa ka soo qaatay hanjabaad ahaa. Horta dagaalka waxaan fikirkayga ahna waan sheegayaa, ereyadana waxbaan ka odhanayaa. Horta ninkaas hore hadlayay Dhulbahante iyo nimanka iswat ee wataa ee waxa weeye dabcan daaroodkoodaasi Burco horena ugumay soo dhowaan, weligoodna umay soo dhowaan, lagamana yaabo inay soo dhawaadaan. Haddii wax ciidan Somaliland la yidhaahdo la waayo, lagama yaabo inay Burco usoo dhawaadaan. Wax macquulana maaha, waxa weeye wuxuu iska leeyahay oo waa iska hadal in meel waayey weeye hadalkaasi. Waxa uu ka xanaaqay hadalkan isagana idin ayay ka jawaabayaan ee Nuux Taani. Hadalkaa Nuux Taani waxaan ku yaro lifaaqayaa, waxaan ka aaminsanahay in dagaal lagu qaado Laascaanood ama nimankaas meesha hadda jooga gumeysiga buuraha ka hooseeya farfadhiya in dagaal lagu qaado waxaan ka yara aaminsanay baan laba eri ka odhanaya. Anigu shaksi ahaan ma aaminsani in ay Somaliland dagaal ku qaado Laascaanood. Sida oo kale Muuse Biixi waxaan ka ahay wax waanu iska celinaynaa, micnaha haddiina lasoo doonto waanu iska celinaynaa. Maan ku arag madaxweynaha hadalladiisii wuxuu leeyahay haddaanu weerar qaadaynaa oo waanu weeraraynaana kumaan arag, balse keliya ta waxaan ku arkuun anagu dalka waanu difaacaynaa. Balse hadalkaa Nuux Taani baa ahaa insha Allah guushii waanu soo maaragtay, insha Allah halkii waanu ku noqon doonaa. Kaasunbaa la odhan karaa dabcan erey dagaal baanu qaadaynaa u eeg buu ahaa wixii goobtaa laga yidhi. Haddii aan nuxurka usii daadego, xilligan ay Somalilandna doorashadii ka hadhay dhowr iyo 50-ka maalmood, waxa weeye dadkuna ay haddan markastoo doorasha ay soo dhawaato dadku way kala qaybsanaadaan markastoo olola bilaabmo.
Haddii ay Somaliland maadaama howsheeda wadato, waxaa qurux badan in ciidanka Somaliland aanay waxba dagaal ku qaadin Laasacaanood. Waxaa qurux badan in ciidanka Somaliland dhisitaankeedii hore uun la sii wado, in qodobadaas la xoojiyo ayaan anigu shakhsi ahaan waxa weeye taageersanahay. Balse ma taageersani mana aaminsani in natiijo guul ah laga keeni karo in dagaal Laasacaanood lagu qaado ama in nimankaa dagaal Laasacaanood lagu qaado. Xataa waxaan aaminsanahay haddii la qaado oo ilaa Laasacaanood la gaadho in haddana dib uun ay dhici karto. Waayo laba arrin horta, marka koowaad wax la qiimeeyo waxa u wanaagsan oo la iska ilaaliyo oo laga fogaado oo maaragtay inuu dhaco laga durko waxa weeye ilaalinta qofka ciidanka Somaliland dhiiggiisa iyo sidoo kale qof kale oo isagana dee dabcan la badbaadin kari lahaa dhiiggiisa. Maanta haddii dagaal la qaado waxba soo kordhi mayso. Haddii imika 1000 nin Dhulbahante laga dilo, 1000 nina haddana waxa weeye Somaliland laga dilo, oo dabcan Dhulbahante qudhiso ay ku jiraan, Isaaq leh, Samaroon leh, Ciise leh, oo ciidankii Somaliland ah, oo haddana halkoodii laga soo celiyo, maxaa meeshii ka dhacay? 2000na way dhinteen, 2000 hooyaa agoomtimoobay, 2000 caruura ayaa waxa weeye waalidkood ama aabayaashood waayey. Waxaa laga yaabaa in aabihii hooye keligii ay dhaleen qofka. Intaasoo dhibaataa dhacday, natiijana lagama gaadhin. Waayo iminka dagaalka wuxuu eegi de laba garab, waa waxa weeye waa isku celcelis umu noqonaya, halkiisa isugu taagnaanaya say bahashu hadda siyaasaddu tahay, iyadoo wejiga Somaliland iyo siyaasadda Somaliland iyo ilaa waxaas ay iswada bedelaan, dagaal meesha guul laga keeni karaa ma muuqdo. Waxaa qurux badanuun in haddii ay soo weeraraan nimankaasi, ciidanka Somaliland way iska celin karaan, in ay iska celiyaan, iyaguna aanay waxba aanay ku duulin, meeshii ay duulimaad iyo waxaa la doonaana la iska celiyo ayuunbaan anigu shakhsi ahaan soo jeedin lahaa. Oo wiil Isaaq ah ama wiil Samaroona aan dhiiggiisu si yar aanu ku dhiman. Weerar qaad, qof dil, halagu dilo, haddana halkii kusoo noqo. Hal natiijaa laga dhaxlay, agoon baa laga dhaxlay, rajaa laga dhaxlay, qof dhanoo noloshiisii lasoo gaabiyaa laga dhaxlay, natiijo kale lagama dhaxlin. Qof kastoo caqli lina uu garanaya. Sida oo kale mar kale dhanka Somalilanteena doorasho iyo dagaal isma gelayaan. Maanta maalin kasta waxaynu maqalnaa doorashada lacag baa ka dhiman, doorashada intaas waa diyaar, doorashada waa sidaa, doorashada qarashkeedii waa sidaa. Dee dagaal one day ay ku baxayso intaasoo milyan, dee Somaliland ma ka bixi kartaa? Kama bixi karto. Marka doorasho iyo dagaal isma qabanayaane, mid ha laysugu cagabaydho, ha laysugu cagashubto. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Waayahay, taa intaasaan ka imanaya dhanka dagaalka iyo hadallada la isweydaarsanayo, intaasaan ka imanaya. Bal waxaad ila daawataa ninkaas Dhulbahante ee labada saacadood Habar Jeclo noqday. 2 saacadood uu muuqaal duubayay ayuu Habar Jeclo noqday. Bal waxa uu ku hadlaayo ila daawada.
Inta la iska kaga tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey. Markuu isagu saa soo galayna, haddana waxaa la sameeyey ciidan kale oo diyaarahoo qoryo yaroo gaagaaban aanan garanayn basto.
Bal waxa uu sii akhriyayo ila sii daawada.
Waxaa iiga muuqatay qof cadaawad noo haya oo iska kaaya ilaalinaya oo iska kaaya fogeynayaan dan naga lahayni inaan meesha ugu tagnay. Dee qaybta 31aad baan ahaa markaa. 12 guuta halkan yaalla, 12kii guuta min 10 nin baan laga qaaday saaka, gaari nalagu dablay afartii dee intaan deg.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi waana laga wareegay, waana la shirqoolay, qoryihii baa nalaga guray, madaxweynihii wuuna wanjalay, waxaasuu akhriyaya. Horta ninkaasi waa Dhulbahante, waa Dhulbahante qayilay. Dhulbahantuu markay qayilaanay doonayaan inay Somaliland wax ka sheegaan, laba reer bay noqdaan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclay noqdaan, xataa ma soo dhaafaan. Hadda Habar Jecluu noqday. Markaa shirqool baa halkaa ka dhacay buu ku leeyahy. Hadalkiisa markaad aragto iyo codkiisa markaad daawato aada loo wareejinayay. Madaxweynaha ciidankiisaa nalaga wareegay, waa nalaga shakiyey, Wuxuu leeyahay xagga dambena laga istaagay, waxaasoo akhriyaya nalama danaynahayn. Horta wuxuu ninkaas muqayilkii ilaaway, wuu qayilsanaay, wuxuu ilaaway waxay ahayd in la kala yaqaano dhaqanka Dhulbahante iyo dhaqanka Habar Jeclo. Dhulbahante waa dad inta badan sidaa uu ninkaas u fikirayo u fikiraba. Dhulbahantuhu inkastoo tan siyaasad ka wataan, haddana waa dad noocaa u fikira oo qofka madaxda ah waxaasay ku qiimeeyaan. Haddii ay fahmi waayana way dilaan. Waxaan aada u qoslaa markaan arko qof reer Sheekh Isxaaqa ama qof Soomaalida kale oo le Dhulbahante haldoorkooda sidaas le. Waar Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wadanka magaalada Laascaanood keligii ma maro, ilaaluu leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ilaaluu leeyahay. Firdhiya kasii dara boqolaal gaadhi buu leeyahay. Somaliland intay joogtay, welibana waxyaabaha aan xog ku hayno, waxaa jira nin malaa gaadhi u wadi jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar dhexe la dilayba, isagoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu socdo. Midda kale, ina Jabuutaawi waad aragteenoo qaadla ah, waa qaadle, waa taagow qaadle weeye. Qaadlayaasha Isaaqa intay doonaan ka lacag badan. Wuxuu hub haystay gurigiisa lagu ilaalinayo ee naftiisa lagu ilaalinayo ninkaa qaadlaha ee Puntland inta gobolay tahay aan garanayn, Ilaahay yaa ku keenaya. Waxa kale, intay Somaliland joogtay, marka madaxweyne hore Soomaaliya lagu dilay, marka laga tagaba Siyaad Barre, xataa Siyaad Barre aad aragtay dhiigii cabka Laascaanood uu ka baraatin jiray. Markay xoogay Dhulbahantu la yar socdeen, ninkii garaadka wuu ka beedhay, nin garaad loo jiro, Garaad Cabdiqan loola jiro, isaga leexday meesha, uu ka cararay oo ilaa Jabuuti wuxuu galay, Ethiopia galay, oo ma arkin taariikh kuma arkin Garaad Siyaad Barre askar Dhulbahanta wuu qoran jiray. Waan taariikhda waan ku hayaa oo askartiisa Dhulbahanta u badnaan jirtay iyo ilaaladiisii waxaa, laakiin Laascaanood buu fadhiyi jiray, weligay ma maqlin. Waxaa jirta intii ay Somaliland haysatay, weli taariikhda unbaan dee in dadka la kala yaqaanuun baa kusii yar jiraaye, nin Daahir Yaalo la oran jiro oo iska maskiina cararay, halkaasi ka toogan gaadheen, daaqaday qori usoo saareen, Ilaahay baa ka qabtay. Haddii xataa internet waagaa jiri lahaay oo isgaadhsiinta halkaasuu marayaa bay odhan lahaye, oo ilaa iyo Caynabo orkii kusoo galay. Siiraanyada waa kuwii la dagaalamay dabcan ee Kalshaaliyo agaa kula dagaalamo, umaba tegi jirin markii dambe. Muuse Biixi waa kii siri marka olole waryaa yaa ku jahaaday, waa kuwii dee soo eriyey isagana, waa kii soo cararay ciidanka Somaliland soo galay, ka cararay Laascaanood. Dee marka ilaa ila hal hogaamiyo madax oo si sharaf leh u tegay oo dhex maray, Cabdiraxmaan Ciraa jiray oo hogaamiye xisbi ah oo si yaroo sharaf leh isagoo dadka u dhex marayaan arkay. Ilaahay baa darunta jecel, ma ogtahay? Weligii waa ninkaan arkay Laascaanood si fiican u dhex maraya. Waa ninka xataa Garaajaaca Garaad Cali uma dhex maro siduu dhex marayay maalintaa. Taana dee niyow reer Laascaanood badan baa la socday. Marka horta meeshu waa meesha noocaas ee qof madaxi aanu gelinba meesha Laascaanooda la yidhaahdo. Marka isagoo dee dhaqankii Dhulbahantaha maaragtay wataba wuxuu ku leeyahay oo dee mood oo dee sidii ah ee dee maaragtay Isaaqu dili jireen madaxdooda, ayaa wuxuu ku leeyahay qoryihii baa nalaga qaaday, waa nalaga wareegay, shirqool bay ahayd, waxaas kalay ahayd, isagoo Habar Jecla iska dhigaya, balse dhaqankii Dhulbahanta wata. War Habar Jeclo wax kalena ogow, intii uu Muuse Bixi ilaa uu kasoo baxayay Hargeysa, waxa geed dheer iyo geed gaabanba loo fulayay inaanu Muuse Bixi deegaamada Habar Jecla iman. Mar kuwa yaroo Habar Jecloo meel taagtaagan oo le SSB baanu nahay aan arkayo, caytamayo, madaxweyne caayaya, mar codadkan, mar waxyaabo kale la wado, mar si kale codkan qudhiisa ujeedada saxda ee laga leeyahay waa in Habar Jeclo iyo Muuse Biixi la isku diro, wax kale ma aha. Oo Habar Jeclo sida Dhulbahantaa noqoto, madaxweynaha maaragtay daaqad kasoo toogato, maadaamuu leeyahay qoryihii baana laga ururiyey. Sheekadiisu waa noocaa. Marka arrimaha sidaasna ka digtoonaada. Sidoo kale Dhulbahantii siyaasaddii way barteen, nimanka way baxeen. Codkaa lasoo duubay nin Isaaqa loo soo dhiibay, nin Isaaqa lagu yiri: "Waar anaga hataad page-ajka Dhulbahantaanu gelinay, page-ajka Daaroodka huwan baa nala odhanaya, waa huwane, ayuu page-kaaga geli." Nin reer Sheekh Isxaaqa page-kiisa soo geliyey. Markaasaa Isaaqii kale ee de maaragtay waxa weye iska fududaana sii tuurtuureen waxyaabaha kale aaminsanaa. Marka arrinkaasna waa arrimo noocaas, iska ilaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelkan haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo subscribe saar.